Waxaa la yidhi Sheekh Cabdi Xirsi jabhad buu ka aas-aasay deegaanka Soomaalida, la dagaalantay Ethiopia. Maxaa ka jira jabhadda inaad asaastay?
Hadda maadaama aanu shicaar Soomaaliyeed iyo mid Islaam ku dagaalamayno, kelmadda ooda waa ka bedeli doonaa, waxaan u bedeli doonaa Soomaali. Ma ujeeda Somali National Liberal Liberation Front.
Liberation Front. Waayahay, laba nin oo tartamaysood mid taageersan tahay, haddaad kii kale wax uusan ahayn ku sheegto, soo gaf ma noqonaysa?
Waa dulmi.
Ma samaysay adigu taas?
Maya, waxaanan qofkaa ku ogeyn weligay kuma sheegin.
Ragga aad aad ula dagaalantay waxaa ka mid ahaa Ra-iisul Wasaare Roble. Maanta haddaad arki lahayd, cafis ma ka dalban lahayd?
Kulligood Tigray bay u shaqaynaya, TPLF bay wada ahaayeen. Raggii ooyayey markii uu Sanaawi dhintay baad waxaad leedahay Soomaali baa wax dhiibtay. Meelaha sheegaysa oo dhan waa laga soo tacsi. Rag baa ka ooyayey, meydka dushiisa ka ooyayey oo tollaay nin odayaa dhintay, nin culus baa halkaa ku baxay lahaa, mujrimkii dhintay.
Waa mahadsan tahay. Nabadii nolol waxay ku dambeysay?
Ninka gobolka Soomaali Galbeed madaxda ka ahi waa inuu noqdaa nin aaminsan inuu xor yahay, xoogna lagu haysto, uusan ahayn nin Etoobiyaana ee uu yahay nin xora oo dal leh oo calan leh.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin, hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan, loo hanaanshay si weyn. Hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysigan gaarka ah oo marti ugu yahay Sheekh Cabdi Xirsi oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaalida, isla markaasina dadka Soomaaliyeed ay aada ugu garanayaan dhinaca baraha bulshada oo uu si weyn ugu falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo weliba xaaladaha markaasi ka cusub Geeska Afrika. Sheekh Cabdi Xirsi, waa ku faraxsanahay in waraysigan aan isugu imaano. Soo dhowo, kusoo dhowow barnaamijkan gaarka iyo SSTV.
Waa dhow adeer, aada iyo aad waa mahadsantiin.
Way Sheekh Cabdi Xirsi, bal intaynaan, inkastoo dhowrkii sane ugu dambeeyey aada lagula socday oo barnaamijyadaad qabato iyo si weyn Soomaalida ugu xidhnayd, taariikhdaada 2 daqiiqa ama 1 daqiiqa igu soo koob, meesha aad halganka nolosha kasoo bilowday, wax yar saan u ogaan.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Oday muddo nool baan ahay, marka haddaan damco taariikhdeeda inaan ka sheekeeyo mudday qaadanaysaa. Waxaan ahay nin ku dhashay Soomaaliya, dugsiga sare kaga baxay Soomaaliya, kadibna xilligii qaxootiyada la aaday dhankaa iyo Maraykanka u kacay. Halkaasaan wax ku bartay, dhowr shahaadaan ka qaatay Maraykanka oo ay ugu dambeysay maadada PhD da aan ku sameeyey Islamic law. Markii hore waxaan bartay caafimaadka, bachelor baan ku qaatay respiratory therapy, sambabada iyo wadnaha. Kadib waxaan sameeyey post baccalaureate certificate oo ah informatics, qalabka IT-ga caafimaadka. Kadibna waxaan bartay Master of Business Administration, MBA, oo aan concentrationkaygu ahaa IT. Kadibna waxaan qaatay maadadaas waxbarashada ah, PhD da ah oo ah Islamic law. Waxaan u guuray mar dhexe dalka Canada, halkaasaan ku noolahay. Masaajid Abubakar Islamic Center la yiraahdaan imaamka ahaa dhowr iyo tobankii sano lasoo dhaafay. Intii ka horeysay Toronto ayaan masaajidkii Daarulhijra imaamka ahaa. Intaasaan kusoo koobaya.
Waay, waagaag. Hadda waxaad ku sugantahay Africa, gaar ahaan Nairobi, Kenya. Muxuu la xiriiraa safarkaaga aad Africa ku timid?
Safarkaygu qayb waa arrimo dana shakhsiya, qaybna waa dan caama oo waxaan u imi buundooyinkan jajabay ee Gedo inaan ka geysto wixii kaalmo ah oo aan ka geysan karo. Hawshaasna waa ku dhex jirnaa, meel fiican bayna maraysaa. Mar dhowna insha Allah public aan usoo gudbi doonaa Hadda si khaas khaas ah ayaan waxu wadnaa xagga iyo Maraykanka. Wafdi ka yimi oo aniga ila socday na way joogaan.
Marka waxa u weyn waxaa weeye sidii buundooyinka iyo fatahaadihii dhibaatada keeneen aad wax uga qaban lahaydeen.
Nacam.
Yaa kugu weheliya?
Waxaa rag kooxa ila socda iyo dumarba oo ka yimi Maraykanka iyo Yurub. Adigu Maraykankan xoogaa lacaga ka ururinay, halkaana processka waa noo socdaa, meel fiican buu marayaa. Ujeedadu waa intaa, in buundooyinka la dhiso oo ay u muuqato in haba yaraatee wax dowladoo dan kale aysan jirin, hadday tahay tii federaalka iyo hadday tahay tii u gaarka ahayd oo localka ahayd oo Jubbaland oo ka mashquulsan dadka. Marka in la caawiyo Soomaaliyeed oo dadku iscaawiyo, iyagu iscaawiyaan, maadaama aan cid caawinaysaa jirin. Mashruucaasaan u nimi, meel fiican buuna maraya.
Ma rajaynaysaa inaad ku guulaystaan idinkoo dowlad ka madax bannaan?
Aada iyo aad, biidn Illaahi tacaala. Garacadba waa la dhisay, Soomaali baa dhisatay. Soomaalidu waa isku filan tahay, haddii la tuso inay wax qabsatana way qabsataa.
Waay, Sheekh Cabdi, arrimaha siyaasadda aad baad u falanqaysaa. Maxaad ku dooratay inaad siyaasadda falanqayso?
Adeer, horta siyaasaddu waa muhiimadda koowaad ee diinta Islaamku leedahay. In badan dadka waxaa la kala fogeeyey diinta iyo siyaasadda, waxaana ka dambeeyey madhab ama mabda ay alifeen nimanka caalamka ka taliyo la yidhahdo faslu diini cali dowla, diinta iyo dowladda in la kala saaro. Haddaan dib taariikh yar oo Islaamka ku saabsan aan dadka siiyo, Nebigu sal ll ly slam wuxuu 13 sano ka shaqaynayay Maka. Dadka waxaa lagala hadli jiray oo keliya caqiidada iyo akhlaaqda. Cibaadaadkao dhan weli lama soo dejin intooda badan. Markii la yimi Madiine uu yimina, shaqadii ugu horreysay oo qabtay waxay ahayd inuu dhidibada u aaso dowladnimadii Islaamka. Wathiiqat lmadiina usbuuc gudihiisa kusoo baxday. Wathiiqadaas waa MOU oo lagu maamulayo dowladnimada oo shuruuc ah, intaasoo qodob. Masaajidkii centerka ah baa la sameeyey. Waxaa ku xigay suuqii oo ah economigii. Economiga waxaa garab socday in la walaaleeyey dadkii muhaajiriinta iyo ansaartii si ay isu kaalmeeyaan oo isu caawiyaan, oo laba laba qof loo walaaleeyo, xataa ay isdhexlayeen, ilaa Qur-aanku mar dambe xarimay oo bedelay. Soonka iyo gabdhaha xijaabkooda iyo xajka in la aado iyo zakada in la bixiyo iyo waxaasoo dhan gadaal bay kasoo degeen. Marka dowladdu waxay ka horeysay cibaadaadkao dhan iyo mucaamalaadka in badan oo ka mid ah. Waxaa ka horeeyey iyada caqiidada iyo akhlaaqda oo keliya. Dadka oo qalbiga laga nadiifiyey oo akhlaaqdooda la hagaajiyey bas baa ka horeysay siyaasaddu. Marka muhiimadaasay leedahay. Waxaa ii muuqatay inay culimadii markay arkeen dalkii burburay inay siyaasaddii ka insixaabeen oo ka baxeen, inay bahashii ku keliyeysteen dad shacaba oo ahayd in la hogaamiyo oo laga saxo oo la dul taagnaado. Maamulka iyo maarayntu waa okay, cid kastaa maamuli karta oo aqoon maamul leh, laakiin in la dul joogteeyo oo markay khaldamaan la saxo oo ma garanaysaa waa daruuri. Go'aamada ay gaarayaan wixii diinta ka hor imaanaya iyo wixii diinta waafaqsan, cidda sheegi kartaa waa cid diinta qaan, ma aha dadka shacabka ah, ma aha dadka bartay culumta maadiga ah. Marka masaalixdii adduunyo iyo tii aakhiro oo laysku wado oo la rabo oo aan kala maarmi karin ayaa khasbaysa inay culimadu siyaasadda ku jiraan.
Waay, laakiin
Gaabkaasoo bannaan oo ii muuqday baan soo buuxiyey.
Yaad soo buuxisay.
Hahay.
Sheekh Cabdi Xirsiyow, qofku markuu culimo yahay sidaadoo kale, siyaasadiina uu 24-ka saac ku milan yahay oo uu ka hadlayo oo uu taxliilinayo, sow suuragal ma aha inuu magacii sheekh ka tago oo magaca siyaasi qaato?
Oo nabigaa siyaasi ahaye, mayadaa ceeb haddii la qaato? Abubakar muxuu ahaa? Cumar muxuu ahaa? Cusmaan muxuu ahaa? Maxay ahaayeen khulafadii tirada badnaayo isdaba socotay oo dhan? Umaraa bay ahaayeen, madax bay ahaayeen, amiirey ahaayeen. Marka magac siyaasi haddii la qaato iyo magac shiikh haddii la qaato iyo magac shacab haddii la qaato, muhiimadda saldhigga u ah qofnimada waa inuu qofku ka shaqeeya wax ummadda dani ugu jirto, Ilaahayna raalli ka yahay. Marka maadaama aad adigu intaas xayndaabkaas aadan ka boodin, magacyada dadku ay bixiyaan waxay yidhaahdaan laa mushaaxata fil istilaax. Asmaada iyo magacyada iyo dhib male, ciddii rabtaa magaca bixiso.
Ma isleedahay marka shaqadaad hayso way tahay shaqo aad Ilaahayna ku raaligelisay, ummaddana wax ugu tarayso?
Aad aad.
Sidee? Sabab ii sheeg.
Waa ku seexdaa, Ilaahay baan ku baryaa inaan ummadda danteeda iyo meelaha masaalixdeeda ah aan mar walba isha ku hayo.
Haddii dhagar loo maleego, aan maadaama aan nin waxbartay ahay, akhriyo, ka daba tago, ogaado, xog ururiyo, dad la hadlo, xog ku saabsan ashkhaas midaan ka helo iyo midaan akhris ku helo iyo midaan, ma garanaysaa, si dadban u heloba aan helo. Xogtaa markaan helana aan dadka la wadaago. Dibindaabiyooyin tiro badan baa ummadan Soomaaliyeed hadda ku xeeran. Wadamo aada u badan baa danaynaya Soomaaliya. Wadan iyada danteeda ka shaqeynayaana ma jiro. Wadan walba waa daneeya haddaa maqashid, wuxuu raadinayaa dan reerkiisu leeyihiin oo dalkiisa laga jecel yahay oo uu arkaya inay taal dhanka Soomaaliya, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay siyaasad, hadday tahay isku haysasho adduunka laysku haysto awoodeedii, oo aan meel daran fadhino, meel laysku haystaan fadhinaa. Marka ummaddan in loo iftiimiyo hagardaamooyinka iyo dhagaraha ku xeeran waxay u baahan tahay aqoon iyo daacadnimo. Labadaasna waxaan aaminsanahay inaan Inaan leeyahay.
Inaad leedahay. Waa hagaag. Arrimaha ama su-aalaha shacabka laga yaabo inay adiga kuu qabaan dib baan ka dhigan doonaa. Intaasaan kaga gudbaya adiga su-aalaha kuu qabaan. Waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo arrintan hadda taagan, weliba aad barnaamijyo tiro badanna kaga hadashay adigu, Itoobiya iyo damaceeda ah. Maalmihii ugu horreeyey hawsha bilaabanaysay waxaad aada u salugsanayd dhaqdhaqaaqa dowladda Soomaaliyeed ay samaysay, laakiin dhowr barnaamij oo ugu dambeeyey oo aad samaysay waxaad ku taageertay Madaxweyne Xasan inuu goolal waaweyn ka dhaliyey Abiy Axmed. Maxaa kuu muuqda hadda?
Weli waa dhaliilsanahay dhaqdhaqaaqa madaxweynaha. Meeshaan rabayna mari maayo, balse maantoo kale laysma khilaafo. Maantoo kale waxaa la dhigaa dhinac shakhsiyaadka iyo aragtida iyo wax badan oo khaladaada ii muuqda oo aan markii hore ka hadli karay kana hadli jiray, laakiin aanan hadda ka hadlayn, anoo xeerinaya wadajirka iyo midnimada. Madaxweynuhu waa noo baahan yahay haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed, annaguna waa u baahannahay qiyaado iyo hoggaan. Marka maadaama uu cadaadis wado, batiiba ha ahaado, mid slow ah oo tartiiba ha ahaado oo gaabis ah, maadaama uu cadaadis wado, maadaama qoladays hayaan ay bahashu ku ciirsan tahay oo ay dhici karto lagdin yar inuu kaga adkaado, culays aada u tiro badanna oo caalamka iyo ka wado, inaan garab istaagno, midnimadana ilaalino, annagoo ka fakerayna long term vision ama aragti fogaan araga oo macnaheedu tahay in la ilaaliyo dalkan iyo midnimadiisa iyo hantidiisa qaran iyo mustaqbalka awlaadeenna iyo awlaadooda, oo ah wixii Ilaahayna siiyey, dhulkaa Ilaahay nagu beeray. Annagu waa ku qanacsannahay, laakiin macnaheedu maaha inaan annagu u madax bannaannahay. Waana la ku haystaa, mana aanan ka bixin gumaysi muddo dheer. Inkastoo aan dowladnimo gaarnay, dowladnimadaydu mar walba dabadaa la haystay oo ligligaana la ku haystay oo nalooma ogola. Xor ma ahayn sida caalamka wadamo badan oo kamidii ay xor u yihiin, xor uma ahayn, hadday tahay diin iyo hadday tahay meesha strategically aan ku naalno, juqraafi ahaan dhulkeenu dhaco oo dhib badan badan yani aan kala kulmayno. Marka madaxweynaha waa taageeraynaa, waa garab istaagaynaa. Waxyaabaha yaryaroo annaga dhexdeena ah waa u kaadinaynaa, waa isugu soo noqonayna.
Waa isugu soo laabanay. Waay, waxyaalahaas bal xagga aan dhigana. Marka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo guud ahaanba Itoobiya damaceeda marka la fiiriyo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya iyo dadaalada dowladda Soomaaliyeed ay samaysay, maxaad odhan kartaa oo tilmaami kartaa oo maanta ay gacanta sare ku yeelan kartaa Soomaaliya?
Inta ay hadda gaartay miya ay weydiinaysaa mise inta soo socoto loo baahan in loo tilmaamo?
Inta loo baahan yahay waa imanaynaa, inta hadda la gaaraan ka hadlaya.
Madaxweynuhu wuxuu ku guuleystay in uu Etoobiya xero ku oodo, inaysan African Union rabin Etoobiya dhaqdhaqaaqeeda iyo damaceeda, raallina ka ahayn, oo African Unionka uu kasoo saaray qaraar in ururkii kasii hooseeyey oo IGAD isolation ay kaga jiraan iyo go'doomin, Jaamacadda Carabta iyo wadamada Muslimka ah inay muujiyeen taageero ay la garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed, oo arintaasoo u diri karta baqdin iyo, magaranaysa, dareen colaadeed u diri karta Itoobiya, maadaama dhulku dhul Muslim yahay, difaaciisana ummadda Muslimiinta ah ay waajib ku tahay haddii la qabsado meel ka mid a ummadda Soomaaliyeed dhulkeeda. Hadday noqoto international communitygii kore oo ahaa UN-ta, oo ah Groupka ugu sareeya ururadaas kala sarsareeya oo iyaguna absolutely la saftay Soomaalida iyo madaxweynaha dadaalkiisii raacay, iyo ugu dambeyn Security Councilka oo ceebi ka raacday Ethiopia, oo ay la soo fadhiisteen xataa cidna ictiraafi mayno, Somaliland ma ictiraafayno, waa been. Ay la soo fadhiisteen wixii ay public u sheegeen ahaa, ay la soo fadhiisteen qarannimada Soomaaliya haba yaraatee wax su-aala kama qabno inay mid tahay, Somaliland gobol ka mid a Soomaaliya ay tahay, wax dacwo ah kama qabno. Ay la soo fadhiisteen wax iyagu waa uun ganacsi, ciidan iyo weerar iyo base military iyo kulli waa inkireen. Yani waxaan maqli jiray waagan yaraa nebi baabaha, waxba ma jiraan. Ay la soo fadhiisteen waxay kutusaysaa shaqada madaxweynaha iyo tiimkiisu, tiimka Qaramada Midoobey inoo fadhiya iyo madaxweynuhu shaqada ay qabteen oo ah inay xero ku oodeen oo ay go'doomiyeen politically, siyaasiyan inay go'doomiyeen dowladda Ethiopia. Marka waa guul lagu gaari karo.
Way, maxaa loo baahan yahay markii la qabto?
Waxaa loo baahan yahay in la qabto dhaqdhaqaaq run ah oo diblomaasiyadeed. Ethiopia kama maaranto hawada Soomaaliya iyadoon wax kaleba lagu samayn. Haddii la yidhaha hawadayada waa idinka xiran, mana mari kartaan, waxaad og tahay bari baan ka xignaa, waqooyina in badan oo kamidaan ka xignaa. Jabuuti iskuma ay fiicna qadiyadda hadda dhacday darteed, Eritreana iskuma fiicna. Hadday doonaan ha isku fiicnaadeen. Soomaaliya hadday hawadeeda ka xirato, wadamo aada u badan oo ay u safarto diyaaradda Ethiopia lacagna ay ka samayso baa ka xirmaya. Haddii kale waxay gelayaan wareeg dheer iyo kharash tiro badan, tigidkiibaa qaali noqonaya, customerskii iyo dadkii raaci jiray diyaaraddaasa ka tegayo, meelo kale aadaya. Intaa keliya haddii la rabo in diblomaasiyadda tallaabooyinkeeda la yaqaan oo macruufka la qaado, adduunka wuxuu ku wada dhaqmaa mutual interest iyo mutual respect, si isla eg in laysu xurmeeyo, si isla egna loo kala faa'iido oo aan kala badsi lahayn. Waxay ahayd madaxweynuhu inuu markii ay arrintan ku dhawaaqday Ethiopia isaguna uu diro warqad, waxaa la yidhaha protest letter, waa diidnay arrintaa, waa ka hor nimi, inuu u diro safaaradooda, loo yeero habeen bar saq dhexe iyo weliba wax ka dambeeya 3da habeenimo la kacsho, soo gal madaxtooyada, loo dhiibo warqadan, serious inaad tahay oo aad arrintan aadan ka seexan, aad tusid, warqad u dhiibto, tirahda warqadan dowladdaada jawaab ka keen 24 saac, 48 saac. Haddii uu ka keeni waayo, markaa loo yeerto safiirkaaga, koodana la yirahdo for consultation, lasoo tasha reerihiina, ka iyagana loo yeero for wadatashi loogu yeero. Waxaa ku xigta haddii ilaa 3 cisho meelaha ay jawaab bixin waayaan, marka in xiriirka oo dhan la jaro. Waxaa ka horeysa Ethiopia madaxweynuhu inuu Imaaraadka meel saaro. Imaaraadku qeyb buu ka yahay qadiyadan, isagaana Ethiopia wada. Haddana waa kan ka hadlaya Berberaanu collaboration ka samaynayna. Dowladda yarta ahi inay siyaasadeena ku dhex jirto waa uun absolutely waa arrin taban, negative ah, positive ma leh. Marka madaxweynuhu tallaabooyinka la rabo inuu qaado waa inuu Imaaraadka yirahdaa: ma wada shaqaysanaa, saaxiib ma ahaanaa, mise waa kala tagnaa? Imaaraadka inay ina ka tagaan baa khayr roon. Haddii aysan tegayno, madaxweynaha uu rabo inay la joogaan, waa inaysan dibindaabiyo cad oo loo jeedo aysan la bareerin ee ay banaanka ka istaagaan arrimaha Soomaaliyeed.
Way, Etoobiya ma sii wadi kartaa baad is leedahay damaceedan ku aadan badaha inay qaadato?
U malayn maayo. Aniga waxay ila tahay Etoobiya, caalamku hadda wuxuu ka hadlayaa Abiy Axmed kadib. Waxaa la qaabaynayaa oo hadda aan maqlayaa in ay dhici karto in laysku aadiyo Cushitic iyo non Cushitic in loo kala saaro, in la yidhaha Soomaalida iyo Canfarta iyo Oromada iyo ha laysku qaado oo dal ha laga dhigo, laba wadan inay u kala jabi doonto qorshe ah ayaa caalamka la wadwadaa oo laga sheekeynaya. Soomaalida waxa hubka looga dhigay, Soomaalidu dareen bay qabtaa, dal la haysto aragti ah bay ku joogaan Ethiopia. Ilaa muddo yar ka hor waxaa socon jiray halgan hubaysan. Marka Ethiopia Fano waxay qabsatay intii badnayd dhulkeedii markii magaalooyin waaweyn oo dhowra laga reebo. Tigrea de awalba siyaasiyan waa go'nayd.
Waxa Abiy Axmed uu hadda xukumaa waa inta Canfarta iyo qeyb Oromada ka mid a. Oromadii qeyb badan baa ka go-an iyo Soomaalida, intaasuu xukumaa. Marka ma fulin karto damaceeda tabar ahaan iyo dhaqaale ahaan, labadaa midna kuma fulin karto. Say aniga ila tahay. Ciidamada uu hadda ku tashanayo inuu Muuse ku kaalmeeyana, hade waa ciidankii loo bixiyey Hambaharti oo Gooja Cadde intii kasoo baxsatay. Ciidankaasi moralna ma hayo, tabarna ma hayo. U malayn ma inuu dagaal ka geli karo kale.
Laakiin bilo dhan bay moog yihiin dagaalkii, sooma? Way sabaabili kartaa Somaliland, sooma?
My morally waa bankrupted. Ciidamadu lama dhaqaalayn, dan lagama gelin. Markii aanu khataraha muuqda, waa khatartan Gooja Cadde, cid walba u muuqatay. Ciidan gudaha ugu jira dad ay la dirirayaan 100 kilomitr, ma garanayo askariga istaraatiijiyadda noocaasa dejin kara. Nin baan uurkiisa gelaya oo la diriraya maalin uun inay tahay, ma aqaan ma maalin maalmuhu socday dagaalku. Markaan idhi ciidankaasi waa go'doon, haddaan lala bixin oo Muuse uusan la bixinna, ciidankaasi waa qaniimo ay qabsanayaan nimankaa la yidhaahdo reer Sool. Sidii bayna noqotay. Marka ma aqaan cid ka talisay, kolley ciddii ka talisay cid tala ciidan garanaysaa, annagana lama hayn. Ciidankaasi moral uu haddeer haddana dagaal ku galo oo reer Awdal oo dhan oo gobolkaas hadday labada reeroodoo degan, Ciise iyo Samaroon ama Gadabuursi, ay kulligood isku raacsan yihiin inaanay aqbalayn dhulkooda in la qaato iyo in la gato toonna, ciidan xoog ka caawiya oo Itoobiyaanka la shaqeeya oo ay ku tashadaan oo ay dhulkaa ku qabsadaan aniga ima muuqdo. Soomaaliduna haddii dagaalkaasu bilowdo, ilaa Lowyacadda ilaa Raas Caseer waa laga soo gurmanayaa, diyaar baana loo yahay. Gurmad xoog laa gelaya, baddana waa laga soo gelayaa, berigana waa laga gelayaa. Marka u malayn maayo Etoobiya inay awooddaa hadda hayso.
Inay hadda hayso. Waay, Sheekh Cabdiow, adu waxaad ka mid ahayd dadkii Abiy Axmed markuu yimid aad u taageeri jiray. Weliba haddaana khaldanayn, haddii aan khaldanayn adaa iga saxaya, waxaad ka mid ahayd qolo aada u isticmaali jirtay hashtag la yidhahdo "No more". Abiy Axmed oo aad intaasoo dhan aada u arkayseen inuu yahay haliyey usoo baxay qaaradda Africa, maanta inuu waxaa sameeyo, sidaad u aragtaa?
Abiy Axmed waa lagu khaldamay, annaga keliya kuma khaldamine, Nobel Peace Prize kuwa bixiyaa ku khaldamay, adduunka o dhan baa ku khaldamay. Abiy Axmed waa nooca ay yidhaahdaan sneaky politician, waa siyaasi danaysta ah. Danta siyaasaduna haddaysan principle ku dhisnayn iyo mabda iyo aragti haddaysan ku dhisnayn, ee ay tahay survival mid ku dhisan, maanta maxaan kaga baxaa oo kaga gudbaa ay tahay, macno ma leh, waana lagu khaldamaya. Ninkan waxaan u qaadanay nin dhalinyaro ah buu ahaa, nin waxbartay buu ahaa, nin mukhaabaraad kusoo koray buu ahaa, nin wax fahmi kara baanu arkayna. Markay Tigreega iyo isagu dareereen, Tigreegu waa ka gardarnaa, iyagaa dagaalka bilaabay. Markii horena hantidii ummadda Etoobiya degto oo dhan bay qaateen, hadday tahay maadi oo dhaqaalo tahay iyo hadday tahay hubba. Markay ismahadiyeen oo isdiyaariyeen oo caalamka ay lacago badan geysteen oo Ingiriiska iyo Maraykanka ay lacag aada u badan dhigteen oo ay ku campaign gareeyaan xagga siyaasadda, ayay weerar ku qaadeen Northern Frontier meeshii la oran jiray bay dagaal kaga qaadeen. Marka isagoo laga gardarnaa, international communitygii oo dhan oo nimankii la saftay. Annagu haddaan aragno Westernka oo meel Afrikaan ah dagaal ka wada, waxaan ku khasbannahay Afrikaan ahaan inaan taageerno. Maxaa yeelay Africa waa duulaankii waagii lagu qabsaday baa weli lagu haystaa. Wadamo badan baa weli laga qaadaa gibil, gibirka baalkay oran jireen ama baad weli laga qaadaa. 14 wadan buu Faransiisku lacag ka qaada, afar ba hadda ka xorowday oo xabad iskaga saartay oo inqilaab military lagaga saaray. Marka waxaan ku taageernay inuu la halgamayo cadow guud oo ummadda Soomaaliyeed, ummadda Afrikaanka ah oo dhan ku wajahan, oo la yidhaahdo reer galbeed. Markay reer galbeedka o dhan isugu tageen oo dacaayaad iyo beensaa ugu faafiyeen baanu kaalmaynay. Waxaan aaminsannahay inaan ku guuleysanay. Laakiin wixii intaa ka dambeeyey annaga keliya maahayn, Eritrea aada ugu soo gurmatay oo u dagaalantay oo naf iyo maalba u hurtay. Annagii oo dhan buu marka wuxuu nagu sameeyey waxay oran jireen dhabarku toori naga geliyey markaan sii jeensanay. Ninkaasi waa nin danaystaa. Waxaan kaloo ku taageernay xilligii dowladdan, dowladdii ka horreysay Soomaaliya ay joogtay, waxay ku heshiiyeen isaga iyo Madaxweyne Farmaajo in la kala ammaan helo oo laisnabadgeliyo oo aan siyaasiyan laysu faragelin. Wuuna fuliyey.
4 sannadood oo uu joogay, doorashadiisii wixii ka horeeyey, Tigreegi intuu la heshiiyey kadib ayuu bilaabay qalalaasahan hadda uu Soomaaliya ku wado. Laakiin Tigreega markuu la heshiinayey, No More wuxuu noqday movement aada u weyn, wadamo aada u badanna ka howlgalay. Itoobiyana kaalmo aada u badan baanu u fidinay xilligaas. Wixii oo dhan isagaa burburiyey oo dhabarka jabiyey oo magaranaysaa dadkii isku diray oo iskaba horkeenay. Waxaa la arkay uun dadkii waxaanu ahayn saddex group ba ugu muhiimsanaa: Ethiopian iyo Soomaali iyo Oromo, waxaan ku yidhahda Eritrea. Saddexdiyadii group ba waxaan aragnay Itoobiyaankii ay islacnadayaan, ugula jiray meesha, iyagii islacnadayaan oo iska hor yimaadeen, qaarna ayba iska aamuseen oo shiiqeen, saddex qaybood u qaybsameen. Annagii Eritreyaankii baa kusoo harnay No More, isagaana noo dhexeeya. Marka waan taageernay, waxaanuna moodaynay nin naf leh, laakiin lamood noqonse waa.
Waayahay, qowmiyadaha Etoobiya marka laga hadlayo, Oromo waa markii ugu horreysay ra-iisul wasaare ka noqotay Etoobiya. Markiina waxaanay samaynaysaa. Adigu markaad daraasaysay qowmiyadaha Etoobiya, ra-iisul wasaaraha Axmaarka ah ama ka Tigreega iyo ka Oromkii Soomaalida marka la fiiriyo, maxay ku kala duwan yihiin?
Aad bay ugu kala fiican yihiin. Oromka ugu roon, ninkaa hadda ina qasayaa inuu ku roon marka loo eego wixii ka horreeyey. Kii mujrimkaayo ka horreeyey, Sanaawi, Soomaalidaa dhistay, dowladda Soomaaliyeed baa dhistay, iyadoo layskaga dhicinayo mid Xabasho, Amxaare layskaga dhicinayo. Waxaan filaynay sida ninkan Tigre ee Eritrea haysta oo isagana aan dhisnay oo taageernay, labadaba isku si u taageernay, hadday tahay amni inaan siinay iyo nabadgelyo siyaasadeed, hadday tahay inaan jabhad u dhisnay, hadday tahay inaan hub iyo dhaqaale iyo la garab istaagnay. Waxaan filaynay inuu, magaranaysaa, noo hiilin doono, laakiin wuxuu nagu dhigay waa la ogaa. Ummadda Soomaaliyeed ninkii baabi'iyey isagoo ah. Tigreega iyo Amxaaradu marka la eego Soomaalida danaha ay ka leeyihiin, waxay u maraan dariiq kasta oo khariban, mid fiican iyo mid xunba. Ninkani wuu waxaa la yiri, Soomaalida waxaa la yiri, waxay ku mahmahdaa horta gudnimada waa la qaataa. Nimankaas mudday gunahaayeen oo madaxa lagaga taagnaayo, oo iyagoo dalka ugu badan aan loo ogolayn inay madax ka noqdaan oo la baaba'shay. Marka waxaad moodaa inaysan weli u bislayn. Capacity building wax la yidhahdaa jira, qofka in loo dhiso inuu awood u yeesho iyo baaxad inuu wax maamuli karo. Marka waxaad moodaa inaysan weli mentally u gaarin maamul degan oo mustaqir ah oo aan buuq iyo qalalaase lahayn inay maamulaan. Qowmiyadahan dhowrka ah oo Etoobiya ku jirana waa la isku khasbayaa, isma rabaan, waa dad xoog la isugu hayo. Wadamada reer galbeedka ahina ay isku hayaan oo Christianityga iyo wax noocaas. Wadan dadka Christianka ah oo degani ay ka yaryihiin 30% ay ka yaryihiin, haddana iyagu ay dalka xukumaan, waa wax la yaab leh. Marka duulaan weyn baa meesha ka jira. Iyagaa noogu roon markaanu eegno qowmiyadaha kale, iyagaa ina xiga. Dadaanu in badan oo kamid Soomaali wey, in badan oo Oromada ka mid ihi waa Soomaali aslan ku milmay oo Oromada noqday. Marka waynoo dhaamaan, anigu saan isleeyahay.
Laakiin geesta kale marka la fiiriyo, dadka qaar waxay ku doodayaan, Shacabdow, Oromada xuduud baynu leenahay, weliba aada u dheer oo maaragtay dhul Soomaaliyeed oo Mooyaale laga bilaabo ilaa iyo Ayshacaynu leenahay, meel ku dhow aynu xuduud leenahay. Xuduudda intaa la eg waxaa la leeyahay Oromo ma lihin, Tigree ma lihin xuduud noocaas, Axmaarana ma lihin. Mar walba qoladan xuduudda leenahay waa ka khatar badan tahay qolada kale, dadka qaar aaminsan yihiin. Ma isleedahay way jirtaa arrintaas?
Waa run. Marka la eego dadka shacabka ah waa la isriixaa, wayna badanayaan oo dadku aad bay u badanayaan. Marka la batana ciriiri baa dhalanaya. Waxay maraysaa Jigjiga inay Oromo iyo ay ku dabaaldegaan Christian ah ay ku dabaaldegaan. Jigjiga waa wadnihii Soomaaliya, bartankii wey. Macnaheedu waxa weeye, afalaa yarawna ana na'ti larda nanqusuha min atraafiha, dhulkii inuu soo yaraanayo oo dhankaa ka soo gaabanayo oo nala soo gelayo oo nala kusoo faafayo oo nala kusoo fidayo. Way muuqataa, khatar bayna nagu yihiin dhinacaas, laakiin waa khatar aanu xallin karno oo manage garayn karno haddii la helo qiyaado saxa. Waa khatar la maamuli karo lana maarayn karo. Ninka gobolka Soomaali Galbeed madaxda ka ahi waa inuu noqdaa nin aaminsan inuu xor yahay, xoogna lagu haysto, uusan ahayn nin Etoobiyaana ee uu yahay nin xora Oo dal leh oo calan leh, haddana qolo kale hoos jooga. Waana markaa inuu ku joogo cayaarta lugna waa iigu jirtaa, oo hadday fiicnaato hadda Etoobiya waxba kama qabo inaan kamid ahaado, haddii waxayga laga ogolaya xuquuqdayda, dhulkayga aan la taabanay. Khariidad baa jirta sawiran UN ta taalla, xilligii 1954 iyo 48 la wareejiyey oo la siiyey Ethiopia. Dhulkaa waa la yaqaan, dhulka annagaa leh. Ama Oroma ha degto, ama Xabash ha degto, ama Amxaar ha degto, ama Tigrey ha dego, dhulka annagaa leh. Berrina waxay ku joogayaan marti iyo sharci iyo wax noocaasa, laakiin dhul aan leenahay weeye. Khatarta marka ayna ku yihiin oo aynayna kusoo faafaan waa wax jira, laakiin adduunka o dhan baa isriixa. Cid alle ciddii isdhex degan oo xuduud aan kala lahayn baa isriixda. Marka waxaa keenaya ishaysasho sidii hal wadan aan wadanahay baa keenaysa, laakiin marun bay Mar baa laga
Mar baa laga baxaya. Waaya, waa mahadsan tahay. Maalin dhow deegaanka Soomaalida iyo adiga waxbaa idin dhex maray wiigan dhexdiisa. Waxaa la yidhi Sheekh Cabdi Xirsi jabhad buu ka aas-aasay deegaanka Soomaalida la dagaalantay Ethiopia. Maxaa ka jira jabhadda inaad asaastay?
Jabhad anigu horta ma asaasin, mana lihi, mana hubaysni, laakiin waxaan ku kalsoonahay maalintii lagu dhawaaqo in dalka iyo dadka iyo degaanka Soomaaliyeed la difaaco in dadku diyaar yihiin. Ficlan waxaa ila soo xiriiray dhalinyaro aan la xisaabin karin oo la diyaar baan nahay, oo igala soo xiriiraya Jigjiga iyo inta u dhow oo diyaar ah.
Oo maxay diyaar u yihiin?
Waxay diyaar u yihiin dalkooda difaacdaan. Islaamku ma ogola buqcad hal taakana ha ahaatee dhulka Islaamka ah inay gaalo qaadato. Oromkan wareeray oo raadinaya nafiska siyaasadeed raadinaya oo raba dadkiisa inuu isku duubo, waa inaan isku duubni kaga hortagnaa inaguna. Marka ummadda Soomaaliyeed in la engage gareeyo, la gaaro oo cuquushooda la wacyigeliyo oo la diyaariyo haddii loo baahdo inay qoryaha qaataan, absolutely waa daruuri. Waxayna ka mid tahay hadda waxay maraysaa afka, laakiin haddii gacan loo baahdo dadkao dhan baa gelaya.
Laakiin inaad tidhi maxaa ka jira jabhad baan ka asaasaynaa deegaankaas Ethiopia la dagaalantay?
Waa mustaqbal, waa khasab. Mustaqbalka awalba waa lahaan jirnay, weligayaanu lahaan jirnay oo ONLF baa la oran jiray. Hadda maadaama aanu shicaar Soomaaliyeed iyo mid Islaam ku dagaalamayno, kelmadda ooda waa ka bedeli doonaa, waxaan u bedeli doonaa Soomaali. Ma ujeeda Somali National Liberal Liberation Front baan u bedeli doonaa, laakiin Soomaalidii xoreysay inta hadda xorta ah unbaa joogta meesha, mana ogola dhulkooda in la qaato.
Liberation Front. Way, laakiin ONLF hadda aad soo hadal qaaday oo 30kii sano ugu dambeeyey ama dhowr iyo 20kii sano ugu dambeeyey dagaalamaysay, marka hadda 5tii sano ugu dambeysay laga reebo, waan ognahay Soomaalidu siday ula dhaqantay in aysan weji fiican u dhiganin marka laga hadlayo maamulada kala duwan ee ka jira gobolada Soomaalida. Maxay kaga duwanaanaysaa jabhad kale oo hadda Ethiopia laga horgeeyey oo la aas-aaso, meel dooni baa laga aasaasay, kuwii hore usoo dagaalamayay ee WSLF iyo ONLF ay ugu dambeysay? Maxay kaga duwanaanaysaa, Cabdi?
Horta kelmad baa kaa saxaya. Soomaalidu si xun ulama dhaqmin ONLF. Horgallo kuwa hadda jooga kilinka oo kale ah.
Yaad ula jeeda kuwa hadda kilinka jooga?
Kuwa hadda leh Ethiopian ku taageersana inay dal Soomaaliyeed qaadato waa horgallo.
Waa Mustafa ula jeeda?
Anigu hadda cidna magacaabi maayo, laakiin nin kastoo fikirkaa qaba, mid baan arkayay shalay iyo doraad iyo meelaha ka hadlayay oo interview bixinayay oo isu diyaarinayay inuu Mustafa kursiga ka qaato, lahaa waa qabsanaynaa. Noocyadaas dadka ah baa annagana nala jooga. Dhibka ay ku hayeen ONLF bay annagana nagu hayaan. Inta horgal iyo siyaasi danaysta ah oo caada qaata ah oo dareer sandareer raac ah uu dalka iyo dadka hor taagan yahay, annagu inaan hadalno oo dadka wacyigelino oo farta ku fiiqno ciddii farta in lagu fiiqo u baahan waa diin. Inkaarul munkari waa waajib. Munkar weeye ninka ummad Soomaaliyeed ama dibindaabiyeynaya ama qof muslim intuu qabto dhiibaya oo gaalo u dhiibaya, gacanta dad dilaya, weliba oo la ogyahay inay dilayaan u dhiibaya. Waa qof aan damiir lahayn, waa qof aan diin lahayn, waana badan yihiin. Annagana wayna haystaan qoladeeda xorta sheegata, idinkana way idinku jiraan qoladiina gudaha joogta, meel kastana way fadhiyaan, halkaana wayna la joogaan, adduunka oo dhan bay joogaan. Horgal waa badan yahay. Horgal waa Waa ka baxaynaa, maalin baynu ka fool dhaqan insha Allah. Dad muslina oo Soomaali ah oo qadiyadda Soomaaliyeed Soomaalinimo u aaminsan, kuwa gadayaaba waa Soomaali. Badda hadda gadaya magacayna la wadaagaan, laakiin waa horgallo, waa dhadhama raac, waa wax aan damiir lahayn oo Soomaaliyeed. Marka noocaasay ahayn nooca dhiibi jiray oo la shaqaysan jiray, iyagoo Tigree kulligood Tigree bay u shaqaynaya, TPLF bay wada ahaayeen. Raggii ooyayey markii uu Sanaawi dhintay baad waxaad leedahay Soomaali baa wax dhiibtay. Meelaha sheegaysa oo dhan waa laga soo tacsi. Rag baa ka ooyayey, meydka dushiisa ka ooyayey, tollaa nin odayaa dhintay, nin culus baa halkaa ku baxay lahaa, mujrimkii dhintay, ma arkaysaa? Marka kuwaas Soomaali looma qaban karo. Marka kelmaddaa waa kaa saxaya. Waxaa ku soo haray, maxay kaga duwanaanaysaa? Waxba. Halgan bay ahaayeen, xornimadoon bay ahaayeen, caqabaad bay la kulmeen. Caqabaadka waxaa ka mid ahaa horgallo, waxaa ka mid ahaa qaar jaajuusaya. Dagaalka hadda Gaza ka socda, Muslim baa la weeraray, Carab baa la weeraray, bayloodyo Carab ahoo dagaalka ku jira lagu qabanaya oo dagaalka qaybka dad baa hub iyo ciidan keenaya, laaya Muslimka. Marka meel walba caada qaate waa joogaa, waxaan diin lahayn waa joogaan, qof aan damiir lahayn waa joogaa, qof aan lahayn qadiyad Soomaalinimo oo aysan bahashaasi ku qotomin qalbigiisa ee qalbigiisa lacagi fadhido. Tacisa cabdudirhami, tacisa cabdudinaari, tacisa wantukisa, nimankii uu Nebigu yiri sal Allahu aleyh wasalam, addoonka lacagta waa hoogay, waa addoon lacageed, waa waxaan damiir lahayn, waa gumaystihii waagii uuna haystay. Allah u naxariistay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan, dagaalada uu galay in badanoo ka mid a Soomaali buu la galay, ismana hayn Soomaali, gaal bay ishayeen, war dalkayga iga baxa buu taagnaa. In badanoo ka mid ah Soomaali baa la diriraysa, kuwa qoys ahaan u xiga baa la dirirayay. Marka waaba lagu baashaalayay goortii uu jabay. Maantaa la ogyahay inuu
Haliyey ahaa.
Haddaa laysku raacsay inuu haliyey ahaa. Marka horgalladaasi waxay inoo geysteen waa ka baxaynaa. Halgankuna caqabaad buu la kulmayaa, laakiin wuu jiraa halganku, waa inuu jiraa, waa inuusan demin. Hadda waxaa lagu tartamaa inta aad jaajuus noqon kartid. Nin waxaa lay tusayey shalay Soomaalida moolkeeda anoo dhex jooga, laygu yiri ninkaasi wuxuu ku faanaa shan wadan inuu jaajuus yahay. Waa nin Soomaaliya oo nin weyna. Dad aad u badan baa damiirkii ka dhintay. Marka noocyadaasaa jira, laakiin halganku waa ka duwana, waxba ka duwanaan maayo tii hore. Maxaa yeelay qadiyad miduu xambaarsan yahay oo maxay tahay? Dhulka iyo dadka iyo dalka Soomaaliyeed waa xor, waana ka madax bannaay cid kasta.
Way adiga Mustafe ma wada hadasheen intii aad toddobaadkan hadda kelmadaad socdeen?
May, Mustafe indhowey teleefonka igama qaban. Mar hore ay isugu kay dambaysay. Mustafa wuxuu ku jiraa Mustafa wuxuu ku jiraa, waa dareemi karaa, xaraj buu ku jiraa.
Sababta maxay kaaga qaban waa?
Kursiga inuu ilaaliyo waa rabaa, qadiyaddii Soomaaliyeed inuu istaagana dhinac buu ka rabaa. Laga jecli xaydha jecel waa arrin adag oo runtii aan waa ictiraafaya inuu dhiban yahay oo isku dayayo inuu maaragtay dabaasho, laakiin dabaashu waa adag tahay. Hadduu iscasilo ama uu ka hor yimaado, waxaa diyaarsan kaa hadda aan kuu sheegayay iyo oo la wadwado oo dabaqoodhi cad ah, isagoo aan weli imaan buu leeyahay haddii laygeeyo meesha waa qoobka ciyaarkan ku jira, meeshii la ii dira waa ku ordaya, saasaan u boodaya. Waxaasoo miiran buu ka hor taagan yahay, waa dareemi karaa. Marka wuu diidan yahay inay booska uga dambeeyaan. Isla markaasna waxaa lagu cadaadinayaa oo ninkan odaga ah oo wareeray uu ku cadaadinayaa inuu hor ordo mowqifka dowladdiisa, maadaama uu dowlad baa ka tirsan tahay federaal la yidhaahdo. Khaladaadka dhacay bay ka mid tahay in Soomaalidu aqbalaan inay dowladda federaalka ah qayb ka yihiin, iyagoo og inay gumaysigu hoos jiraan, xoog lagu qabsaday, welina xoog lagu haysto.
Marka inay banaan ka taagnaadaan bay ahayd.
Kolley siyaasaddu black and white marna ma noqoto, laakiin in la og yahay masaalix la ilaaliyo, qofkii khilaafa kaa hadda meelaha orordayo hadlayo kale, Soomaalidu waxay mar hore ay hawl ka qabsadaan. Kuwa noocaasoo kale ah inay Soomaalidu gaartay ahayd mar hore, oo la yaqaan dadka dabaqoodhiga noqda iyo ciddii qadiyadda Soomaaliyeed gorgortan ka gasha.
Inaysan Soomaali ahaanayn, dhexna joogayn. Naagtu inay furtay ahayd, reerku inay eryaan bay ahayd, in la yiraahday ahayd waxaan wax jira maaha.
Waay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waan kasoo gudbaynaa.
Marka meel adag buu ku jiraa. Wuu isku dayayaa. Annagu waxaan ku khasbannahay inaan dalka iyaga difaacano.
Hadday haydeen ma iskhilaafteen adiga Mustafa?
Maya, wax shakhsiyo naga dhexeeya ma jiraan. Welina waan aaminsanahay.
Laakiin Siyaasadda waa ku kala duwantihiin miya hadda?
Maya, isaga maaha. Isbedelka geopoliticska iyo mowqifka isbedelay ee Etoobiya baana kala kaxaynaya. Isagii Itoobiyana kama soo dhaqaaqa. Annagu Etoobiya waa la dirnay, ninkaanu shalay taageersanayn baanu maanta garaacayna oo karbaashayna, maxaa yeelay qadiyadii baa iska kaaya hor keentay. Isagii marka meeshaa dhexuu ku jiraa, xaalad adag buu ku jiraa. Ilaahay ha u fududeeyo.
Waay, aamiin. Waa soo gabagabeynaya. Sheekh Cabdiow, adiga aan dib kugu soo noqdo. Dadka Soomaaliyeed dad badan baa kugu taxan. Horeyna su-aasha tuu yarayga waa ku weydiiyey, laakiin haddii aan si kale u dhigo, ma isleedahay intii aad arrinta siyaasadda aad ku jirtay cadow baad kasbatay?
Nacam, qof kasta oo wax wanaagsan sameeya cadow buu kasbadaa. Nebi Maxamed sal alla ly slam markii uu soo baxay cidna ma dilin, cidna hanti kama boobin, cidna wax ay leedahay iyo kursi kuma qabsan. War Ilaahay ha laysku xiruu yiri, laa ilaaha ila Allah, quuluu laa ilaha illa Allah tuflixu. Muxuu ku kasbaday? Ilaahay dhaha, ilaah kale ma jiro, aada liibaanteene. Iyaga liibaantoodu ka hadlayay. Marka qof kasta oo ummadda danteeda ka shaqeeya, midkii danaystaha ahaa oo isagu dandaradaa rabay baad isgelaysaan oo iska hor imaanaysaan. Waa ku faraxsanahay in badan oo ila diriirsani inay igula diriirsan tahay qadiyad aan leeyahay inaan difaacanayo, aan isla leenahay, oo uu rabo inuu isagu qaato, inaan ka dhacsanayo, aan leeyahay oo wayna ka dhaxaysaa dhig, ma garanaysaa? Marka inaan cadow kasbanayo, haddaadan cadow kasban waxba maada qaban sideedaba.
Waa hagaag. Ma isleedahay cid aad ku gaftay oo aad maaragtay barnaamijyadaada iyo hadallada aad jeediso aad ugu gaftay ama aad dhib ku gaadhsay baa jira?
Gaf waxaa la yidhaahdaa qofka oo lagu yidhaahdo kelmad uusan mudnayn, waa inuusan mudnayn. Gaf baa la yidhahdaa. Qof baa tuuga, tuug in la yidhaahdo gaf maaha, maxaa yeele waa tuug, ma mudna. Qofka idhahaya isagaa khaldan. Qur-aanka waxaa ku jira intaasoo cay ah oo shakhsiyaad la garanaya la caayay. Waxaa ku jirta cutullin bacda dalika zaniim, wacal zina dabadeed dhashay wey. Waa qof la yaqaan oo la garanayo, oday oo weliba zaciim ahaa, ma garanaysaa, oo la yaqaan oo la garanayo. Marka gaf waxaa la yidhaahdaa hadal aadan xaq u lahayn, maalan wax aadan ahayn oo lagugu sheegaa gaf la yidhaahdaa. Marar badan bay daruuri tahay, lagama maarmaan tahay in farta qofka lagu fiiqo li qofkaasi waa mujrim, qofkaasi waa khaa'in, qofkaasi waa beenaale, qofkaasi waa tuug. Marar badan bay daruuri tahay. Marka adoo masaalixda eegaya, sida maslaxadda ku jirto, ummadda danteeda ku jirto eegaya, waxay noqonaysaa khasab inaad qofka ku tilmaantid waxa uu yahay, si dadku ay uga didaan.
Waayahay, laba nin oo tartamaysood mid taageersan tahay, haddaad kii kale wax uusan ahayn ku sheegto, soo gaf ma noqonaysa?
Waa dulmi.
Ma samaysay adigu taas?
Maya, waxaanan qofkaa ku ogeyn weligay kuma sheegin. Hadda waan ogahay inay dulmi tahay oo aakhiro uu ajarkayga qaadanayo. Weligay kuma sheegin qof aanan intaan qof wax ku sheegay caddayn baan u hayaa.
Caddayn baad wada haysaa wax kasta?
Kulli caddayn baan u hayaa, jeegag baan hayaa.
Haye. Waaye, waxaa lagu arkaa
And by the way, iyagaa isiiya xogaa, iyagoo isdaba socda iyagu.
Kuwa ka soo horjeeda.
Labadaa tartamayo aa sheegaysa baa kana kuwa kan kale rasiidyadiisa ii dhiibaa, kan kalena kan rasiidyadiisa siiyaa.
Laakiin mid baad sheegtaa, kale maxaa u sheegi?
Ma waan sheegaa, weligay ma qarin cid wax walaaqday. Nin baan taageersanahay oo khalad galay weligay kama harin. Hadda soo madaxweynaha ma taageersanay, hadduu khalad galay ka hari maayo. Ummadda hadduu khalad ka galo.
Madaxweynihii ka horreeyay maxaad khaladkiisa u sheegi weyday?
100 baan sheegay. Qalbi Dhagax baa ka mid a kaa idinku reer Qalbi Dhagax. TV-gina wuxuu caan ku yahay TV-gii Qalbi Dhagax. Anigu waa idinku taageersanaa.
Anaga hal barnaamij ka sameynay Qalbi Dhagax, wax ka badan kama samayn.
Dee barnaamijkaasa ku caan baxdeen. Waa idinkula jiray. Waa taageersanaa qadiyadiina, maxaa yeelay qof muslim in la dhiibo khalad bay ahayd. Inkastoo aan ogahay madaxweynuhu inuu cudurdaar lahaa oo ay caddaatay oo rag qaatay dembigii. Nin baa soo baxay oo yidhi anaa ka mas-uula, raaligelina bixiyey babliga.
Laakiin waxaa dadka qaarkiis qadiyaddaa la weyn oo ninka waa kala weyn tahay oo kan kale.
Qadiyadda Qalbi Dhagax mooyaan, khalad kale oo aad sheegtay?
100 khalad baan sheegay. Aada u badan. Ra-iisul wasaareyaashiisaan mucaaradi jiray. Isagu wuxuu
Cidda isaga isqabtaa maad mucaaradi jirtay laakiin?
Maya. Fiiri, ninkaasi anigu nin baan taageeray dowladdiisa la yidhaahdo Farmaajo. Dee ilaa qoraxda inoo dhacaysa haddii aan damco inaan tiriyo waxyaabaha wanaagsan oo aan ku taageer, lakiin afar baan kusoo koobaya. Siyaasadda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed wuxuu kaga duwanaa afar shay oo uu kaga fiican yahay, cid ka doodi kartaana aysan jirin. Waxaan ognahay inuu iska celiyey ajnabigii siyaasadda Soomaaliyana ka saaray, including Abiy Axmed iyo Ethiopia. Ethiopia waa loo xarman jiray isaga ka hor. Maamul goboleedyadu way isu dabamari jireen. Addis Ababa waxay ahaan jirtay xaramka siyaasiga Soomaaliyeed. Albaabadaas waa soo xiray. International communityga ninkii ugu sarreeyey oo iyagu ay u rukuuci jireen buu dibadda uga saaray dalka. Inuu xor ka yahay maamul iyo xoog iyo faragelin shisheeye waa ku taageeray. Waxaan ku taageeray inuusan tuug ahayn hantida ummadda isagoo boobaya. Ilaa saddex qof baan ku xasuusinaya oo qaarkood aysan jeclayn isaga, weligoodna aysan wax wanaaga ka sheegin oo qiraya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ka mid a. Waa nin hufan buu yiri, ummaddana hantideeda aan boobayn, afkiisu ka yiri. Waa ku taageeray taa. Soomaaligu tuug buu ahaa siyaasiga, macruuf bay ku wada yihiin kulligood, waa taajirin. Meeshaanan joogna baa laga yaqaan hantidooda. Halkaan hadda aan joogno guryahan maalin walba sawirtaa rag leeyahay as a document. Waxaan ku taageeray inuu ciidanka dhisayay, ciidama nafle inuu dhisay oo iska dhacshay Al-Shabaab meel saaray. Walwal weynna ay ka muujiyeen labada wadan oo dariska ah oo ayna ka dhaxayso conflictiga dhici karta inay gacan ka hadal noqoto, ay ka aada uga xumaayeen. Waxaad og tahay in xataa loo isticmaalay siyaasiyiin uu ka mid yahay madaxweynaha hadda dalka jooga ciidamadii uu ku tababarayay Eritrea iyo Turkiga. Turkiga warqadaha loo qoray waad ogta, publicly loo soo dhigay oo leeyahay ciidanka ha u tababarin Soomaaliya, si isaga la yidhahdo isagaa ciidanka isticmaalaya ee meesha xoog ku joogaya. Waa ku taageeray. Waxaan ku taageeray inuusan tolla ayay lahayn oo markii safar uu galo waxaa la socdaa aysan reerkiisa wada ahayn sida aad mararka kale aragtaan. Intaas ku taageeray. Isku reerna maahayn. Ragga aan ka taageeray oo aan isaga kala jirsadayna waxbaan kala tirsanaa aan badnayn.
Waaye, waa mahadsan tahay. Aan kasoo gudbo. Marka la fiiriyo ragga aad aad koola dagaalantay, inkastoo hadda xukunka jooga aad ka cududaarato oo tidhi hadda xilligii lama joogo mucaaradka, ragga aad aad ula dagaalantay waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaare Roble. Maanta haddaad arki lahayd, cafis ma ka dalban lahayd?
Roble wuxuu ahaa nabar ku dhacay ummadda Soomaaliya, boog buu ahaa.
Ilaa haddaad aaminsan tahay?
Ahay.
Sideed u aaminsan tahay suu boogo?
Roble waxyaabihii uu damacsanaa iyo waxa Ilaahay ina ka badbaadiyey oo ninkaas uu damacsanaa, ama ninkaas nin horta maqaamka lagu fariisiyey mudan iyo nin kafaa'adeeda leh ma ahayn, nin u qalma oo gudan kara ma ahayn. Taas xaqiiq wey.
Laakiin waa gutay, doorasho qabtay.
Ma gudan.
Si nabadgelyaa doorashadii ku dhacday, madaxweynea soo baxay. Sheekh Cabdi Xirsi, ilaahay kaa mariyay kuwaas.
Horta doorashaa la qabtay, doorashada ninka qabtay oo ogolaaday oo u dhiibay ninkii haystay dalka buu ahaa. Ma jecli anuu creditna leeyahay inaan nin kale kula kufo. Nin baa u dhiibay oo yiri wad hawshaan wad. Waxaa loo keenayba waxay ahayd inuu shaqadaa qabto. 6 bilood inuu ku qabtay ahayd, sanad iyo 6 bilood buu ku qabtay. Ammaan hadday tahay iyo hadday cay tahay dadkaan u daynaya. Ninkaasi wuxuu soo kordhiyey dhib waa ninkii inta istaagay madaxweynihii isaga magacaabay yiri anaa dalka madaxweyne ka. Kafaa'adeeda ma lahayn, dowladnimo ma aqoon.
Anaa ra'iisul wasaare yidhi, anaa madaxweynaha ma odhan.
Dalkaanaa xukumu yiri, anigaa laga amar qaadanaya, anigaa taliyaha ciidanka ah, chief commander and chief anigaa ah buu yiri. Ku laaba adigu madaxweyne ma aha buu yiri, anaa xilka ka qaaday, anaa ah buu yiri, dalka anaa madax ka ah keliya, wax kale ma jiraan. Aragti iyo garasho iyo aqoon iyo fahan dowladeed midna ma haysan. De anigu wax shaksiya oo isagana dhex maray oo aan hadda ka raaligelinayo oo aan shaksiyan ugu geystay ma jirto. Isagoo aan shilin haysan buu ina soo galay, sanad iyo 6 bilood gudaheedna milyaneer buu noqday.
Yaa ogaaday inuu milyaneer noqday?
Magaaladan ay ku yaalaan guryihiisi.
Laakiin ma wax caddaynaysaa guryahaad sheegayso?
Oh, yeah.
Sheegtay inaad sawiratay.
Waa la ogyahay, Xamar baa lagu ogyahay, halkaana lagu ogyahay. Sanad iyo 6 bilood laguma taajiro. Marka Roble dhibaatooyinkii Soomaaliya soo gaaray buu qayb ka yahay.
Dadka qaar waxay
Laakiin Ilaahay baa ku mahadsan inaan soo dhaafnay.
Waay, waa soo dhaafnay, waa sax wey. Dadka qaar laakiin, Sheekh Cabdi, waxay u arkaan inaad kula dirirtay inuu Fahad iyo Farmaajo la dagaalamay, oo Fahadna kursigii u diiday, Farmaajona uu la dagaalamay, kadibna doorashadii weydaariyey. Taas ma jirtaa, Sheekh Cabdi?
Ma haddii inuu Fahad kursiga u diidana wax fiican ma ahayn, oo Fahad wuxuu ka mid ahaa dadkii dadkoodu ay soo doorteen. Waadna ogtahay inay dulmi tahay iyo gardaro, iyadoo dad 16 xildhibaan baa waxaa lagu doortay hal saac. Waad ogtahay, one hour. Malxiisyaad ogtahay wixii ka dhacay Jubbaland iyo wixii ka dhacay Puntland baad ogtahay. In qof gaar loo beegsado oo reer ahaan loo beegsado karaamiya sharaf maaha. Ceeb iyo sumad Soomaali ku dhacday bayna ahayd in Fahad kursiga loo diido. Hadduu mudan yahay oo reerkoodii ka doontay oo reerkoodii siiyeen oo weliba doorasha ka dhacday oo intii ka dhacaysay doorashooyinka ka dhacay meelaha uu isagu kasoo baxayay mid kuwii ugu fiicnaa bay ahayd. Waa lala tartamay, wixii un bay ka mid ahay. Wax gaar ku ah oo aan ahayn nacayb shakhsi ah ma ay ahayn. Marka ammaan kuma laha inuu Fahad kursiga u diida. Waa dhaawac iyo boog isaga ku taal, ceeb bayna ku tahay. Isagaana u baahan inuu raaligelin ka bixiyo nin gaara inuu beegsaday, iyadoo 339 xildhibaan oo kulligood tuugo lagu soo saar, Ceel Qaalow baa ka mid ah. Inuu ninkaa gaar u beegsado sax ma ahayn. Madaxweynihiisii isaga keenay oo u keenay inuu ajandihiisa fuliyo inuu la diriro, ka hor yimaadana inaan kaga hor imaado sax baan ku ahay.
Dadka qaar waxay u arkaan markaad Rooble iyo Xasan Sheekh Maxamuud la wada dagaalantay, inkastoo hadda Xasan barnaamijkan Ethiopia aad ku taageersan tahay saad ii sheegtay, laakiin aad baad aragti ahaan uga fog tahay. Markaad labadaa la wada dagaalantay, Farmaajona taageertay, inaad 4.5 ka oo isku dhinac jirtaan aad odayga ku taageertaan dadka qaar aaminsan yihiin.
Qabyaalad.
Labada nin ee kalena aad qabyaaladda ku diiday. Ka war arrintaas.
Deni baan taageeri lahaa haddaan qabyaalad cid ku taageeray. Ilma adeer baana Faroole iyo ragga haysta Puntland political iskuma fiicnin, waan taageeri lahaa. Mustafa iyo Madoobe iyo ma kala sokeeyaan, waan taageeri lahaa. Mustafana waan taageersanaa si aan qarsasho lahayn, weli baan taageersanahay wax kasta aan ku diidanaado. Madoobena ma taageersanay. Marka hadday qabyaalo tahay, dee way isku aadanaan lahayd, mar walba, mar walba meeshaa laygu arki lahaa. Laakiin ma aha qabyaalade, waa rabitaan, waa mabda, waa qadiyad. Qadiyadii marka uu ku taagan yahay Xasan, Xasan waa taageeraya, madaxuu saaran yahay. Xasan waa taageeraya markii uu qadiyaddii ku taagan yahay. Markii uu qadiyadda hoos uga dhaco oo ay ama noqoto, ma garanaysaa, ka danaysi dowladnimo ama haddaan hadda rabo inaan qabyaalad kula diriro labadaa, Khayre maxaa ugula diriri waay markuu ahaa ra-iisul wasaaraha?
Laakiin markuu baxaya baad la dagaalantay.
Maya, de wuu baxay, markaa lama dagaalamin. Waxaanu ku guulaysanay inaan tartiib u saarno, isaguna nin dowladnimada garanayo ahaaye. Sidii Rooble lama legdamin dowladnimada. Markuu arkay inaan madaxweynihii isaga keenay fiqadii uu ku qabay uusan ku qabin, wadanka nin baa loo doortay, waxyaabaha isku daba xiran oo ila meeraysada ah buu dastuurku ka mid yahay. Marka ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii aan la kala garanayn. Marka qadiyadaas ah, eedaas ah inaan qabyaalad ay igu jirto, hadda qabyaaladdu mar walba waa consistent.
Aad baa umahadsan tahay.
Consistent.
Waay, waa mahadsan tahay. Nabad iyo Nolol waxay ku dambeysay?
Nabad iyo Nolol waa tayaar jira ama movement, dhaqdhaqaaq jira weeye. Waana official oppositionka hadda jira, mucaaradka dhabta ah oo hadda jira wey. Xisbigii dhowaan baa la furayaa. Dhaqdhaqaaqi Isagoo magaciisii wata oo ku faraxsan magaciisa.
Magaca wata.
Dad aad u badan oo Soomaaliyeed baa ku midaysan oo qabiil kasta leh. 4.5na aan ku imaanay, ku yimi mabda iyo qadiyad. Dhowaanna dhaqdhaqaaqa waad arki doontaan, dhowaan aan fogeyn dhaqdhaqaaqa waad arki doontaan. Dalkaa u baahan qadiyad ah Soomaalinimo ee aan shuqul ku lahayn qabyaalad. Dad 10 qof oo meel wada fadhiya oo aad ka arki kartid ama ku dhex arki kartid qabiil kasta oo Soomaaliyeed, xisbigaasaa laga arkaa, waana loo baahan, ummadda u baahan. Waxay haddii aysan Haddii aysan perfect ahayn xataa oo aysan aad u wada fiicnayn, waxa kale dhaantaa waa lagu gaaraya, waxaa lagu gaaraya wax ka fiican.
Goorma la rabaa in la soo bandhigo?
Waka.
Doorashada soo socda ma isu diyaarinaysaan sida intaad xog hayso?
Absolutely.
Yaad wadataan, madaxweynihii hore, qof kale?
Madaxweynaha noo jooga weli.
Weli Farmaajo idin jooga?
Ha, waana taageersannahay. Aragtiyaha wixii khaldamay oo dowladnimadii hore aan ka baranay oo khaldamayna khaldami maayaan.
Waa saxaya, aad baa mahadsan tahay. Shirka lagu baaqay in uu ka dhici doono Garowe oo uu gogashada fidiyey Madaxweyne Deni oo mar kale la doortay, sidaad u aragtaa, Sheekh Cabdi?
Aad baan usoo dhaweynayaa. Dadku horta aan wada hadalno, waan heshiino. Inay wada hadlaan, dadku isu yimaadaan, aad bay muhiim u tahay. Maantaan ka sameeyey clip inay dhaqdhaqaaq sameeyeen madaxweynayaashii hore Farmaajo iyo Shariif oo ay Deni iyo Xasan wada hadal siiyeen, labaduba ay qoor dhiibteen, la rajaynayo inay dhowaan wada fariistaan oo wada hadlaan. Shirkaa marka waa soo dhaweynaya. Markastoo ay Soomaaliya shirto oo ay meel ku shirtana, inkastoo aan u rajaynayo inuu khayr ka soo baxo oo shimbirayow heesa aysan noqon shirar badan ay ku dhammaadaan, sida shirar badan ay ku dhammaadaan aysan noqon shimbirayow heesa. Waa soo dhaweyneynaa, waa hala wada hadlo. Deni waxaan ugu baaqayaa, 5 sano cusub buu helay, dowladnimo helay, wuxuu soo maray waa ogyahay. Dowladnimada Soomaaliya oo la kabkabayo oo laysku aadaadinayo oo la dhisayo oo bulukeeti hadba saar ah inuu qayb ka noqdo inay dowladnimo dhisanto. Xasan waxaan ugu baaqayaa, dowladnimadu qof waa ka weyn tahay, rabitaankaaga waa ka weyn tahay, kursi aad jeceshahay waa ka weyn tahay. Maanta oo cadow ina ku soo duulay, dibadda ina kaga yimi, sidaan aniguba dhinac u dhigay wixii naga dhexeeyey, ha dhigo dhinac arrimaha u khaaska ah, arrimaha sensitiveka oo xasaasiga ah oo keeni kara kala durug iyo magaranaysaa in khilaaf dhaco, ha dhigo dhinac. Deni sidoo kale ha fiiriyo dalka in duulaan lagu yahay oo Amxaaro weerar kusoo tahay, oo hadday qabsadaan nin aan cidina wax magaranaysaa wax u baaqanayn. Marka shirkaas inta la isugu yimaado, si xilkasnimo ah, dareen Soomaalinimo ah, qadiyadii Soomaaliyeed ah ha lagu wada hadlo, iyadoo halkaa kore la eegayana ha laysu tanaasulo. Shirkana waa soo dhaweynaya, odayaashana waxaan ugu baaqayaa inay heshiiyaan.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay, Sheekh Cabdi Xirsi, waa ku mahad celinayaa fursaddaadna siisay iyo waraysigan.
Adaa mudan, adeer.
Waayahay, intaasaan kusoo gabagabanaya waraysigan aan la lahaa Sheekh Cabdi Xirsi oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed, islamarkaasina ku sugan haatan magaalada Nairobi oo uu booqasho ku joogo, kulana kulmay hoteelka uu ka degan yahay magaalada. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.
Pacific Coach basas weeye cajiibaha cusub oo casriyaysan oo cirkaa sare maraya. Mar kalena basas weeye mug weyn beledkeenna la keenay, baahi weyn loo qabo, bulshadii u riyaaqday. Bisinka loo qabto waa bishaaro wanaagsan iyo business la hubo, bale aan lahayn iyo baas midnaba. Shirkadda gawaarida basaska ee Pacific Coach waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa inay u keentay basas cusub oo casri ah, kuwaasoo isaga kala gooshaya Nairobi iyo Gaarisa. Adeegyada shirkadda waxaa ka mid ah safar raaxa leh, internet free ah, kuraas VIP ah, biyo iyo timir macaamiisha la siinayo, jaajarkii, CC camera iyo darwallo khibrad dheer u leh wadida gawaarida. Pacific Coach durba wuu kula duuli oo dalkiibuu ku geyn adoon daalin daqiiqad, waana diyaaraddii dhulka ee degdega horay u gaar. Pacific Coach xafiiskiisa Nairobi wuxuu ku yaalaa Tolof Street, kasoo horjeedka hoteelka Smariod, wuxuuna ku dhegan yahay Calibaaba. Xafiiska Gaarisa wuxuu ku yaalaa Iftin Lodge, ama la xidhiir telefoonada shaashada ka muuqda. Pacific Coach.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka, xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku celcelinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom, meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka laga akhrinayo, 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay dadooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir.
Telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.caqliyaad.com.